Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idilkiinama gidigiin degal kastoo aad joogtaan, saaxib ilaad baad mahadsantihiin. Soo dhawaada. Dadkii nala joogay ee halkan noo laygareeyey, noo follow gareeyey, aad bay mahadsan yihiin. Kuwa nagu cusubna waxaan leeyahay, saaxib yaal, halkan rukun ka dhigta, soona dhawaada dhammaantiin. Mid hore noola joogay, mid hadda noo yimid, aad baad mahadsantihiin. Magacaygu waa Igare, waxaa ila jooga saaxiibkay, walaalkay Cabdishukri Maxamed Jaaca Qasaal baa ila jooga. Waa barnaamij yaroo urursan. Su-aalaan idin weydiinaynaa ama weydiimo ayaan idin weydiinaynaa. Warcelintana waxaad nagu qoraysaan qeybta commentiga ama afkaarta lagu reebo. Wixii aad saxdaana waad sax, haddaad saxdeen iyo haddaad six weydaanba, idam Ilaahay waa soo fadhiisanaayo, waa ka jawaabaynaa. Waxaynu aadaynaa deegaanta iyo xoolaha aynu leenahay. Cid kasta waxbay leedahayoo dadka Soomaaliya waxooda waxaad moodaa inay isku caayaan qaarkood. Waxbaan raadiyey waa dhaweyda, waxaan ogaaday, waan soo xaqiijiyey, waan idiin sheegayaa: qofka xoolaha caaya ee barta ku dhashay ee miyiga caaya ee dhaqankiisa liida ee marka loo warramo yaa waa iska sheeka Soomaali, haddii ku waa sheeka Soomaali, Soomaalidu waa beena, waa sii wey macnaheedu, ee iska dhaadhiciya luuqadaha kale iyo dadyowga kale, iska dhaadhiciya Soomaaliga biyuurka ah. Waxaan ogaaday inuu yahay qof miyi ku dhashay oo ku koray oo ku barbaaray, aqoon badan aan lahayn. Waxaan ogaaday dadka raadiya dhaqankooda iyo afkooda iyo diintooda lagu laray ama hogaanka u ah, horyaalka u ah, qofka raadiya inuu yahay qof si tarbiyadlana u koray, wixiisana garanayo, jecel inuu kororsadana jecel, wixiisaga ku jirana dadka inuu gudbiyo jecel. Kuwaan soo midiidimay, idam Ilaahay markeeda iyo golaheeda iyo ardaageeda aan la sugi doonaa. Barnaamijkan waxaan idinku weydiinaynaa su-aalo koob kooban. Waxaanu aadaynaa deegaanta iyo xoolaha aynu leenahay. Barnaamijkii hore ee kan ka horreeyey ee jawaabaha ahaa qaybaanu ka tagnay baa jirtay, ama qaybaanu ka tagnay saddexda caanaha macaan oo kii hore noogu jirtay waan idin weydiinay baanu ka tagnay, iyo laba midhoo kale. Labadaa midhoo kale idinkaana xasuusiyey, taana already waxaan rabnaa inaanu moogta idiin sheegno. Cabdishukur baan ku wareejinaya. Cabdishukur, soo dhawaale.
Mahadsanid, aad baa mahadsan tahay. Adinkana waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum.
Sax. Saddexda caanaha macaan ku bilow, Cabdishukur.
Oo saddexda caanaha macaan waa ariga. Horta meel baa jirta, xoolaha boqor bay leeyihiin. Sida sugaantu ay boqor u leedahay bay xooluhuna boqor u leeyihiin. Boqor Allah boqora, laakiin waxaa loola jeedaa haldoor bay leeyihiin.
Horyaal.
Ama horyaal bay leeyihiin, ama laan boqor bay leeyihiin. Wax walba boqor bay leeyihiin, oo dee boqorka weyn cid lala simi kara ma jirta asaga. Subxaan Allah, waxaan ula jeednaa taas geela dee caanaha macaan buu ka mid yahay, lo'da iyo ariga. Gaaban oo ari, gaaban oo ari kuwa ka dheer baa jira. Dee gaaban oo mar haddii lagu yidhi wax dheer baa jira wey. Gaab haddii lagu yidhahdo dee wax dheerba ma jiraan wey. Dheer haddaa aragtid gaab baa jira. Nin haddaa aragtid haween baa jirta. Wiil haddaa aragtid gabar baa jirta. Awowe haddaa aragtid ayeeyaa jirta. Habaryar haddaa aragtid eedaa jirta. Abti adeer baa jira. Soo ma jeeda? In adeer, in abti, in eedo, waa sidaa, waa wax la yaab leh.
Sax.
Habeen, maalin, wax walba laba labo ka dhigay Rabbi koonkan oo dhan.
Casar, barqo.
Barqo. Soo ma jeeda? Mar gooniyaan ka dhici doonaa baababkaas.
Sax.
Caanaha macaan geela, lo'da, ariga, saddexduba haddana caanahooda reer miyiga mid kasta meel bay dhigteen, igarow.
Sax.
Mid kasta Meel bay dhigeen.
meel bay dhigteen.
Waxay yidhahaan waxbuu ku fiican yahay.
Sax.
Dadkan waa dad cilmi baaris bay sameeyaan.
Tababar toosa dee ku jiraan.
Laakiin waa la xaqiraa. Waxaana xaqira waa sida adeer aad sheegaysay, waa sheeka Soomaaliga xaqira.
Soomaalidu waa meel waa sim.
Asagii baa isbahdilaya.
Sheeka Soomaali inaga laakiin kuma jiraan dadkan. Miyaa farta taag haddaad ku jirto waa iska sheeka Soomaali haddaad tiraaho. Waxaad uga jeedeen xoogaa nagu
Ka bax haddii aad hadda laftigeeda maantay sheeka Soomaali halka ku ilow.
Sax.
Waad aragtay ciidda way kala shaandheeyaan ayagoo wax ka raadinaya. Ma raba inaad topic horaan inaan khaldaan diidaya.
Sax.
Geedaha waa aragtay, waxbay ka dhex fiiriyaan, haddana daway u kala isticmaalaan.
Sax.
Mid bay nabar ka saaraan.
Mid bay dhiig joojinta.
Mid bay dhiig joojin saaraan.
Mid baa gowska loo cunaa.
Mid baa gowska ku qabtaan. Mid bay bahalka ka dhiigi qaniina u kala dhiibaan. Mid baaba loo dhowaan.
Geed baa jira.
Geedaha waxaa jira xooluhu ayna daaqinba.
Dhirta waxaa jira, dhegeyso, waxaa mid baan kugu darayaa. Geed waxaa jira xataa Hadii lagu cadaydo ay moogtahay xaaladda xumaanayso.
lagu cadaydo. Xaaladdu xumaanayso. Geeda waxaa jira laba daaqaan la yidhaha, ma arki jirta?
Ha ha.
Xooluhu xataa Oo loo dhowaan.
Gawracata jirta xataa. Geed waxaa jira kaa cadaygaan ku noqda bacaad u sheegay. Haddii lagu cadaydo, ama nin ha noqdo ama haween ha noqdo, uu ku cadaydo qofku dhashu ka guurto. Haddaad taqaana magaciisa nala wadaag.
Way.
Waad ku cadaynaysaa, dhashaa kaa guuraysa, ama nin ahow ama haween ahow. Geedka waa taqaanaa, haddaad sawirkiisa haysana nala wadaag. Ku soo Cabdishuro.
Way, xal xiraale.
Caanaha marka way kala dhigdhigeen. Kan waxaanu ku fiican yahay, kana waxaanu ku fiican yahay, kana waxaanu ku fiican yahay. Caanaha laba waxbaa laga dayaa, midna lagamaba dayaba, xataa laguma khaldamo. Iga row, haddana waxaa tiri dhito
Ha, sax.
baa ku jirtay.
Ha, sax, dhiishii, dhiilihii.
Haddana dhiilaa noogu jiray, haddana waxaa noogu jiray Haantii dambe oo loogu talagala martida ama socotada oo dhaanka gadaal laga saaray.
Iyaga ina xasuusiye. Ah, haantii.
Waa dhoon dambeed.
Dhoon dambeed baa leeyahay, waa barnaamijkii hore. Dhoon dambeed.
Waa dhoon dambeed caanaha.
Annaga waxaan u aqaanaa, Cabdishukurow, waynu u faa'iideynaa. Idinkuna waxaa u taqaanaa, nala wadaaga dee.
Annaga dhoon dambeed baan idhaahdaa aniga dhankayga.
Ha, sax.
Igara dhankiisa.
Annaga waxaan u aqaanaa faan dambeed.
Faan dambeed.
Ha, afkeena fara badan, dadkeena fara badan.
Waa hodan.
Ha, waa hodan. Marka waxaa jira wax la yidhaaho afgobol.
Iyo afguri.
Ha, afguri, ha. Marka dee deegaankaaga aad ku dhalatay.
Aad iyo aad. Aad ku dhalatay.
Waxaad uga taqaan, ku soco.
Dhoon waa haanta, dambeedna waa halka la saaray.
Ha, sax.
Dhoontaa yar iisoo qabo, dhoon dambeed bay yidhahdaa. Marka kolley kuwa badan oo Muduga inay garanayaan baa filaya. I don't know bariga wax laga yidhahda ayaga. Way dhankan haantii waa haanta loogu talagalay in loo furo dadka socotada ka cabaan biyaha, taas halkaas uga tegin.
Sax, caanihi ku socotaa.
Dhiishii yarayd oo ilmaha caanaha loogu shubayey, dhiilna ninkaana sheego, wuxuu yidhi waa dhiil qof gooniyu markii aad ku xusta.
Saddex dhiilood baa jira.
Haa, waa dhoqol, dhoqol baan idhaha.
Dhoqol.
Ha.
Ah, dhoqol.
Waa dhoqosha ilmaha caanaha loogu shubo.
Ah, sax.
Waa dhoqol. Oo ilmaha yarkaa iyo waa habka loogu shubaa.
Ah, sax.
Dhoqosha u buuxi.
Sax.
Waxaan malaynayaa hal haruun baa qaada uma.
Hadda waa Ha, hadda waa laga ilaaliya. Waxaa la yaaba qaar baa dhaha dee bacteria ka qaadayaan. Beri dhaweyd baa waxaa la yidhi nin baan u tegay dhakhtar oo maasaan ku yidhi carruurta nin caanahee baan siiyaa. Marka waan baadhayay aniga go'aankaygu ma maqashay geeljiruhu isagoo
Usha garanaya halkuu ka goyn lahaa.
Buu ku weydiiyaa.
Uu yidhaha war xaggee?
Ah, markaasuu yidhi waxaa siisaa, intuu isoo qoray caanaha. May waxaan ku yidhi ma lo'da caanahoodaan ku bilaabaa mise waxaan siiyaa caanaha Geela?
Geela.
Markaasuu geela horta ha u dhaweyn. Oh my God, oh my God, qofaan wax baran baa tahay adigu, miyaad xagga Maraykanka tegin oo meelo fog aadan? Ah, Maraykanku markaa ninkaas ka yimi, halkaan ka salaamaya saaxiibano hadeerna magaciisa, laakiin magac dhawa ma rabo wallahi, kelmad kale iguma odhisi. Meel fog maad tegin, wax badan maad aqriya, caanaha geela looma dhawo, bacteria tetana baa ka buuxo, dadka waxbay yeesha, ha u dhawaan. Saan ku maxaan siiyaa? Suuli kuwa lo'da sii. Saan ku niyow kuwa lo'da haddaan ka daayo wax kaloo ka fiican ma jiraan kuwa lo'da? Suuli haa, waa caanaha ku jira daasadaha. Intuu caanadii isoo qoray dee annaga warkiisa ma raacin, kuwaygii geela baan hawshaydii ku wata.
Way caanihii baan u imaanaynaa. Marka waxay ku kala fiican yihiin.
Ku kala fiican yihiin.
Geelu wuxuu ku fiican yahay baa layihi dhinaca biyaha, oo asaga subag lagamaba dayaba. Lo'du waxay ku fiican tahay baa layihi caleenta, oo ayadu subageeda waa taqaanaa, waa subag cas ama subag guduud xigeena.
Riyi baa haray.
Riyaha kuwa haray sonkortay ku fiican yihiin. Shaah sonkor yar leh haddii aad ku dartid way sii macaaneeyaan. Caleen yar bilix bilix ay ku ahayd aada lo'da kusii caddaysid, dhiig guduudan bay noqdaan. Biyaha waad aragtay, waa bilix bilix caanaha geela, rig ma aha, waa bilix bilix. Oo waxay u caano dhow yihiin baa leeyahy caanaha haweenka Ama hooyada bini aadamka.
Hooyada. Waa caanaha koowaad ee adduunka.
Alla caanaha koowaad oo la cabo waa dambarka, laakiin gabdhaha hadda waxaa jira uuna dhacaya, uuna yeelaya.
Ha dhacaya.
Laakiin aakhire waxaa la yidhi horaadadaas abeesaa ka rugtaa ilmaha ayna siinin.
Bismi illahi raxmaan. Kolley aayad qur'aan waxay tahay moogta waa inaad 2 sano nuujiso caafimaad ahaana.
Caafimaad ahaan iyo caqli iyo kobacna iyadaa u fiican.
Daadan iska waayin badi qaar waxaa la yidhi.
Saddexda caanuhu oo caanaha macaan waxay ku kala fiican yihiin waa sidaa. Haddii adigu aa sheeko kale ku daraysidna noogu dar.
Ku daraysid. Sax.
Haddii aad iga soo horjeedidna waa kusoo dhaweynayaa.
Sax.
Haddaad ila qabtidna waa kusoo dhaweynaya.
Kastaba.
Sababtoo ah barnaamijka dadkao dhan buu u furay.
Ha, sax. Adna Cabdishukur anaan ku socdo. Saddex dhiilood baa jira, saddex dhiilood. Mid Cabdishukur baa sheegay oo u noqon maayo. Labada dhiilood ee kale, dhiisha la yidhaaho, waxaan idin weydiinay dhiisha
Dhitada.
Mid waa ta dhowrtada, dhiisha dhowrtada iyo dhiisha uu Cabdishukur sheegay. Dhitada iyo dhowrtada. Dhowrta waa xay? Waa tii dhibta iyo mucjisooyinka soo socda xoolaha ka dhowrisay weeye. Waxaa lagu Waa xijaabka reerka, waa sadaqada.
Xijaabkii reerka.
Dad cid sadaqa ku gaadha ma jirto. Dadka miyiga jooga ama ku dhashay ama ku koray way yaqaanaano. Dhiil gaaraa loo sameeyaa, meel gaaraa la sudaa. Dad aan joogin oo imaan doona oo sadcaala oo soconaya bay dhiishaas meesha u taallaa. Saakaa lagu lisayaa. Waxaa laga yaabaa, Cabdishukurow, hala gaara ama geel gaara Haddii geel lagu lisayo baa iska leh. Saakaa la buuxinaya, meel baa la surayaa. Marka la suro, caanahaas maanta oo dhan dhay bay ahaanayaan. Fiidkii markay tahay geela la lisayo, Ha, waa laga bedelaya, haddana kuwa dhaya lagu shubaya.
Noocyo badan bay maraan.
Dhiisha odaygaa jiri jirtay. Odayaashu marka meel aadaan kayd baa loo dhigi jiray. Hadda may jiri. Hadda waxaa jira halkaad goormaad imaanaysaa, ma soo socotaa, halkee maraysaa, diyaaradee la socotaa, meel buu iska aadaya odaygu.
Waxaa jira.
Ah, hawl buu aaday. Dhiil odaygu leeyahay baa jiri jirtay. Caano gaaraa loogu shubaa, xoolo gaarna waa looga lisaa, ama lo'da ha noqoto, ama mid ariga dhama caanahooda, riyaha caanahooda dhama ha noqoto, ama geel mid dhama ha ahaadee, meel baa loo surayaa. Saaka marka lagu shubo, caawa baa laga bedelaya ama aroorti baa laga bedelaya. Dhiisha odaygaa la odhan jiray. Dhiishaa dhowrtada waa taa sadaqada. Su-aasha kale aan weydiinay maxay ahayd aad xasuusay?
Caanaha saddex nooc bay maraan.
Caanuhu, ha, caanuhu, caanaha geela.
Geela.
Ha, caanaha geela waxay maraan intaasoo magac bay leeyihin. Dambar baa ugu horreeya horta. Caano kasta dambar madow baa leeyahay horta. Marka ugu horreysa geela caanihiisa markuu dhala weeye. Hasha ma la iba furay haddii la yidhahdo, ma la iba furay, waa dambar madoobihii ma laga lisay.
Bud buu kasoo leeyahay.
Ha, haddii hasha Hasha haddii la lisi waayo markay dhasho, Cabdishukur, marka laga lisi waayo, dambar madoobihii baa ku qaboobay baa la dhahay.
Gufo yar baa ugu jira.
Hashaas candhadaas ma furanto oo caano badan lagama helo oo mudday hashu waxaaba laga yaabaa haddii xitaa hal madii ahayd oo caano badan inay moogtay hashaas noqoto hal gabna.
Galoof ah.
Ha, gabna ah oo xitaa neefkeeda aan korin.
Waxba kasoo dhicin.
Ha, waxba kasoo dhicin. Dambarkaasay ka bilaabmaan. Marxalado fara badan oo kala nooc oo kala gedisan oo badankooda aad sheegteen bay sii maraan caanuhu. Caanaha geelu intay noolaadaan, mid baa igu yidhi commentiga ku jirta, caanaha geelu intay sii noolaan karaan?
Oolinka ay dhigaalka.
Ah, dhigaalka.
Ay dhigmi karaan.
Waa la bedelay. Dee hadda marka warshadaha la mariyo iyo waxa waa dhowr bilood bay maraan oo dee rimiyaal baa laga Ah, iyagaa yaqaana.
Iyagaa yaqaano. Waxbay ku daraan.
Ha, waxbay ku daraan, laakiin caanihiina caadiga ahaa karuurka markay dhaafaan ay kala go'aan, ay biyo iyo caano kala go'aan. Waa Ah, bur iyo biyo markay ugu dambaysa wey.
Bur iyo biyo.
Marka idinkaa sheegay, kaa waa la sheegay, Cabdishakuur, aad baa loo sheegay, way garteen. Su-aalaan sii weydiinay mise waa ka baxnaa?
Su-aalo waxaan ugu daraynaa aan kusoo gabagabaynayno.
Ha, sax. Deegaantaynu aadaynaa.
Deegaanta.
Ka bilow, adaa wata.
Deegaan maxaa loo yaqaanaa? Deegaanta sida deegaanta roobkiyo kuwa ku heesaya waa arkay. Markaas waxaan u gartay anigu ayaga ma beenin oo roobku inuu deegaan leeyahayna igarana waa ila fadhiyaa oo dhinaca roobka inay sida deegaanta roobkiyo kelmaddaas asagaa iga murtidaas gabayga iga garanaya.
Deegaanta.
Laakiin deegaanta waxna waa cilmi falag oo waa dhinaca samada, waa xidiga sheega iyo mariiqa iyo muxuu ahaa
Sayniska xidigiyaha.
Xidiga tiriska. Xidiga tiriska oo xidiga tirisku way tiro badan yihiin. Waxaan arkay xidiga tiriska, anigu indhahaygan ku arkay dadka xidiga tiriska ah ama cilmi falaga yaqaan.
Xidigi bala.
Ha, waa xidigiye. Dadka xidigiyaha waxaa ka mid ah igarow dadka xeebaha dega, waxay ku socdaan ba waa xidig. Iskuul uu tegey uu usoo fariistay ma jirto, laakiin wuxuu garanayaa maanta meesha beriga uu ka xigo, maanta magaalada aad rabtid inaad ku xiratid meesha kaa xigto.
Xidigtaasu eegaya.
Xidigtaasuu yaqaanaa.
Sax.
Duufaan kastoo ku kacdo xidigtuu yaqaanaa.
Xidigta hoostiisa ku baxaya.
Xidigta hoosteeda gurigiisi buu tegaya.
Mid yaroo wadaada aan arkayo ma maagayo, wuxuu yidhi, Cabdishukro, xidigaha magacyadooda inaad baratay wax ku tilmaantay iyo waa dembi.
Waa dembi bay leeyihiin culamadiina.
Saas yidhaaheen. Anigu wadaad yar buu aniga ahaa kaas.
Aniga culammadaan arkay badanaa dembi bay ka dhigayaan.
Xili Talo ma dembi
Haddaba niman reer galbeed ma la yidhaahdaa, xidiga tiriskaygii bay wataan. Iskuulka iyo jaamacadda waxa lagu dhigay waa tii awowgeygii lixaad uu yaqaanay wey, ma ahan anagu.
Saynisyahanku la sheegayo. Kuwan saadaaliya waxdee.
Dee saadaalinaya ay saadaalinayaan.
Waa xidigihii, ha, Waa eegaya, ha.
Waa xidigaha.
Hadday dembi tahayna dee Ya.
Ma taqaanaa horta? Xidigahaas dirir baa la yidhaha.
Dirirku.
Dirir horta ma taqaan?
Dirir waa garanaya.
Waa dirir cawl, waa dirir casar, Waa dirir sagaaro.
Dirir sagaaro. Seer maweydo.
Waa seer maweydo.
Horyaalka ah.
Waa soo ma jeedaan?
Waa sagaal. Sagaalka waa aqaana, waxaan ka bayan igu dhahan waa dembi haddaan sheego.
Maya, annagu dembi dhinacayga kama aha.
Sax sax.
Sababtoo ah Allah kama aaminsani, xidigan waxbuu ii geysanayaana ma aaminsani, waxbuu igu soo kordhinayaana ma aaminsani.
Mana Mana barya dee.
Mana baryayo, ma caabudo. Waxaan aqaanaa Allah, Allah inuu yahay, Nebi Maxamedna uu yahay Calayhi salaatu wasalaam, kii fariinta nala kugu soo dhiibay Oo naloo soo diray Oo adduunkan loo soo diray Oo koonkan loo soo diray sama xidiga tiriska.
Alayhi salaatu wasalaam. Ee inoo soo diray nabiga. Alayhi salaatu wasalaam. Ku saliya nabiga.
Laakiin anigu waa aqaanaa xidiga tiriska faa'iidadu aniga ii leeyahay. Laakiin ma rabo inuu idhaahdo xidigan xoolu ii dhalinaya.
De ma aaminaya, Ilahay buu aaminsan yahay dee.
Haa, hadda neefku misuu riman yahay mise bilood?
Weliba xidigihii Ha, Waa weydiin.
Waa bilo. Waa bilaa la tirinaya macnaha.
Bilaa la tirinaya, bilaa la tirinaya.
Waa xidig iyo bil, maxay ku leeyihiin?
Inta kalena wuxuu ku odhanaya, ma ogtahay?
Hooyada 9 bilood bay igu dhashay. Mid dhicisay oo 7 ku dhalay ee sheekadaha.
Idaha iyaga de, idaha iyaga xidig baa loo eega marka wanka lagu darayo.
Wanka lagu darayo.
Ururtaana la yaahaa.
Ha, ururtaana leeyahay.
Markay xidiga dhacaan bay.
Afagaal ma taqaan? Afagaal.
Wax waaweyn badan weydiisay.
Ha, afagaal.
Afagaal.
Ma taqaanaa ururta walaal la sheegay? Ma taqaanaa laxaha? Ma taqaanaa waxaraxirta? Ma taqaanaa xidiga waa beri? Ma taqaanaa mariiqa?
Kow.
Waxaasoo dhan waa nimankan waxay noo sheegayaan. Waay, deegaanta marka waa dhulka.
Sax.
Waa deegaantu waa dhulka. Qofka sida uu cirka iyo xidigahan iyo hawlaha u yaqaano, waxaa jira dad deegaanta yaqaana. Hadda goboladan waqooyi tag, meel fog ba ha igeen, Sanaag igee. Sanaag buuri way diiran yihiin.
Buurana waa wada dhir.
Buurana waa wada dhiro, unkadka iyo hilaaca ka dhacaya. Waa cal miskood iyo cal bari iyo cal madow iyo soo ma jeeda, waa wada cal. Kuwa kalena waaba huufi ku leefaya.
Way dugan yihiin dee walaal, waxa maahay waa dhirtii waa kama.
Haddana imow dhulka hawdka nagee, igare aad geela ku raaci jirtay.
Waa amag, magacaad ka garanaysaaba hawd.
Dhul anigu aan ka imidna loomaba ogaba amag.
Waa banaan, waa dooxooyin.
Geedka ugu dheer intaanu jooga.
Waa geed gaab.
Waa geed gaab xataa maaha, ragga rabgaab baan niraanaa kaa.
Waa dooxooyin.
Waa midka ariga naga qariya, annaguna aan dhexdiisa ka soconno.
Ah, sax sax.
Oo foorida yartaa lagu jafa, hoy hoy liya. Midkaan looma Aa, waa nagaar intaa leeleeg walaalle.
Ariga dabada ka ilaali, hoy. Sax.
Intaasuu leegyahay. Rag baa kala yaqaan.
Sax.
Wuxuu kale leeyahay carasan iyo cara xun wax la yidhaahdo.
Maamaha badan baa xataa jira.
Haye.
Lama dego, lama dego iyo gurya samo midka magacooda lagu degaa.
Hadalka waa lasoo koobay day. Lama dego Iyo guryo samo.
iyo gurya samo. Mid kasta magaciisa
Mid kasta magaciisa lagu degaa.
Sax.
Guryo samana dee.
Waxay kala duwan yihiin.
Bay waxay ku kala degan yihiin.
Ha, sax, waxay ku kala duwan yihiin, noo sharax.
Noo sharax.
Ha, noo sharax.
Aan noo sharaxo.
Sax.
Midna xoolaha baa ku tarma.
Sax, miyaynu weydiinay mise waa u sharaxna? Waa weydiinayna.
Haye.
Weydii dee, weydii. Waxay kala duwan yihiin labadaa meelood. Cabdishukur baa inoo wadee.
Waa guryo samo iyo
Iyo guri xun iyo guri sande.
Ha.
Waxay kala duwan yihiin
Ama carasan iyo cara xun.
Waxa lagu kala garto.
Waxa lagu kala garto calaamado qurxa badan bay leeyihiin. Weliba raggiinan xoolaha aadka u dhaqi jiray baa yaqaane. Allah, fool xumaa, qurux badana, waad kala taqaanaane.
Sheega.
Noo kala sheega. Haddana waxaan rabnaa abaar iyo aaran. Aaran waxa la yidhaahdo, abaar iyo aaran haddana maxay isku yihiin? Ducaa jirta lagu ducaystee, bal hoos noogu soo qora.
Lagaga ducaysto.
Noona soo duceeya. Maya, waa lagu ducaystaa, Allaha weyn baana lala hoos galaa.
Maasha Allah, ku socdaana.
Ha.
Neefka biyadiidka ah, neefka biyadiidka ah ee aan biyaha cabbin iyo neefka biyaha, maogtahay, biyo qaad kale Biyaha cabba, waxyaabaha hilibkooda lagu kala yaqaano marka, maogtahay, la qasho lagu kala yaqaano, inaad noo sheegtaan baan rabnaa.
oo durduurta dee.
Intaan la qalin ka hor, halkaa markuu taagaya neefka biyaha, maogtahay, biyo qaadka ah iyo neefka biyadiidka ah ee biyadiidkiisu firka yahay, fir bay noqotaa, waxa lagu kala yaqaanana waa idinka rabnaa. Waxaan rabaayo aan kusii darsanayaa hasha firka xun xagga geelaan isaga leexdaa. Haddaad geela wax ka taqaano, hasha firka xune firkeedu uu yahay dee, bismillaahi, waxaan loo dhowaan halkaa markay Ha, halkaa markay taagan tahay ma iyadoo waxaa qurux badan, haddana waxaa jira fir xun baa jirta oo qurux badan.
Qoodha xun dee. Calaamad lagu gartaa jirta.
Oo aan caana lahayn. Ila geela caanaa loo qaataa, oo dabeecad baa loo qaataa, oo fir baa loo qaataa, oo midab baa loo qaataa, oo adkaysi baa loo qaataa, intaas wax baa loo qaataa. Hasha dirka xun ee daabaanta xun aan xero la soo gashan, halkaa markay taagan tahay aad dabacda inaad iibsato iyo dirka wanaagsan wax lagu kala gartaa jire. Waxaan rabaa taan inaad kasii jawaabtaan. Mid saddexaad baan ku darayaa. Geela micyaha sare da ay ugu soo baxaan baa jirta. Da ay ugu soo baxaan taana waa weydiinaya Cabdishirow. Da-da ay ugu soo baxaan ama guga ay ugu soo baxaan inta ay moogtahay ay tahay. Ta ugu dambaysaan weydiinayo, geelu imisuu ku noqdaa awrqaad? Imisuu ku rimaa? Imisuu hee buu ku rimaa? Sii wadaan ku daraa.
May.
Ha, sax, adiga adaa soo.
Anaa soo kufinaya.
Saa soo kufi.
Haddaba adinka laftigiina waxaan idinka rabnaa inaad nala wadaagtaan sheekooyinkiina si aan ayana halkan magacaagoo saddexan halkaad ku sugan tahay intaasna hoos noogu soo qor.
Sax.
Oo qaybtan qof walba magaciisaan xusaynaa, korna waa u saaraynaa.
Waa soo daynaynaa barnaamijkan, waa barnaamijkiinii. Waxaan jecel lahaa inaad na soo raacdaan, saaxiib nala noqotaan, na rukumataan.
Waa nasaxdaan wixii aan
oo barnaamijka wixii aan khaladnana Dee ilma adeera nasaxa.
Nasaxdaan. Wixii aanu
Annagoo aan macallimiin ama barayaal isku noqono, qofna yuusan arday naga noqon.
Xil baa naga saaran afkeena iyo dhulkeena.
Naga saara.
Ah, sax.
Bal deegaanta aad joogtaan iyo qof walbaba deegaanka uu joogana, waxa aan idinkaga duwannahay iyo waxa aan ku kala duwannahay, annagoo rabna afkeennu inuu midaysnaado, waa af hodaneh, nin walba dhinaciisa ha iska taago.
Soo xidh, Cabdishakuur.
Waxaa idin leeyahay barwaaqo iyo bashbash ayaa idin wada rajaynayaa. Waxaa halkan asna kaamarada gadaal taagan waa Saadiq Xasan Cagaaran, waa aniga Igaraa Igare iyo anigoo ah Cabdishukur Maxamed Jaamac Saal oo idin leh sidaas iyo
Nabadgelyo.